Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Run ahaantii waa su-aal mudan waqtigeeda taagan in wax la iska weydiiyo. Qolyahan khawaarijta ah, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu kaga hadlay si cajiib leh oo waqtigeediina aan markaas iyada ayna soo daahirin, laakiin imaan doona iyo xilligay soo bixi doonaan iyo waxa ay ku dhaqmi doonaan intaba. Ugu horeyn, dadkani inay diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala khalqiga Ilaahay kuwa ugu fog inay yihiin ayaa cad, oona markaas iyadaa sooyaal ah. Nebiguna sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay: yamruquuna min addiin kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Diintu ayay markaas iyadaa uga dusayaan sida leebka la ganay meeshii lagu tuuray oo kaga dhex baxo kaga duso. Waa niman iyo waa qolyo markaas iyada ah aada uga fog macnaha diintii oo diintii ka dhex baxay, banaanka ka taagan. Taa marka waxay keentay inuu nebigu sal alla alay slam ku tilmaamiyey inay muslimiintii iyo islaamkii ay baabi'inayaan, kana tegayaan muxuu ahaa dadkii mudnaa in la laayo, la dilo. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Dadkani marka taariikhdoodaas markaa iyo hadalkaa nabiga ee dhexalgalka ah ee uu ina siiyey markaan meel dhigano oo aan markaas iyadaa fahano, waa dadkii ugu horeeyey ee muxuu ahaa masaajid qof u socda dilo waaye. Taariikhda Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu salaada subax ayuu gurigiisii inta ka baxay masaajidka u socday, jidka u galeen. Cuthmaan isagoo musxafkii qur'aanka dhabta ku haysta waa dadkii dilay. Marka taariikhdu iyo sooyaalku ay leeyihiin dadka waagaa jira hadday tirtirmeen, dad mabda'oodii iyo dariiqoodii ku taaganaa maanta taagan, ummadda Soomaaliyeedna ay la nooshahay oo ay aragtaa. Marka intaan kasoo tagno, masaajidda aan u nimaano. Masaajidda runtii waa nabiga sal ly slam suu sheegay axabu lbiqaac ila Allah, dhulkan Ilaahay meesha ugu qiimaha badan ee Alle agtiisa ugu weyn wey, leanna waa masjid micnaheedu yahay meel Ilaahay loogu sujuudo, waa meel Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay lagu caabudo. Meesha iyada ah marka nimankani inay kala fog yihiin ayagii masaajidda oo meeshii diintu ay kasoo burqanaysay ay kala fog yihiin ayay astaan cad oo buuxda ay u tahay, oo ah inay markaas iyada ayagu umaradooda iyo dadka madaxyaweyntooda iyo dadka horjoogayaasha u ah, horjoogayaashooda sarsare sida Caladheere iyo Karataay iyo inta kale la halmaashay kheyrka daran, masaajid kuma dukadaano. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka masaajida ku dukadana dari waxay u taagan yihiin, dhabahii u taagan yihiin oo masaajidii wax ku dhex dilaan masaajidii markaas iyadaa dadkii looga cibaadeysan lahay. Qodobka saddexaad waa midkan aynu aragno ugu dambeysay oo ah masaajid dhan ee ummaddu ay u dhisatay inay markaas iyadaa Ilaahay ku caabudo, iskaaga wax u dhisana lagu dhisay, iskaaga wax u qabsa lagu dhisay, inay digada ka dhigeen oo ay miinooyin ku xireen. Marka kheyr daridoodu kor iyo hoos way muuqataa, waana sooyaal ay lahaayeen. Haddana waan aragnaa, wayna jiri doontaa dhaqan xumadaasi iyo ka fogaanshahaasi diinta ay ku tilmaaman yihiin nimanka. Culummadu iyo dadka aqoonta diineed leh, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay inay yihiin warathatu lambiya, ambiyada Ilahay dadkii dhexlay. Ambiyaduna lagama dhexlin dirham iyo dinaar, wainamaa warathuu alcilma, cilmigaasaa laga dhexlay. Ilaahayna wuxuu ka qaaday ballan: waid akhada allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Ballan iyo axdi Ilahay wuxuu uga qaaday inay dadka u caddeeyaan xaq oo aynan qarinin. Waajibka ummadda culummada ka saaran waxa waaye u bayaaninta xaqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ee diinta saxda ah ummadda loo bayaaniyo meel walba ay joogto, lagana digo nimankan dhaqanada guracan leh ee diintu saa uga dusaya, ee diinta saa banaanka ugu taagan, ee magacii diineedna dhaamay ee wasaqeeyey. Taa weeye tan markaas iyada culimmada la gudboon. Waxaa kaloo weliba xusid mudan, nabiga sal alla alay wasalama ciidan markuu dirayo gaalo ku duulaya, wuxuu nabigu kaga digi jiray meelaha ee lagu cibaadaysto, xataa qolyaha kirishtaanka ah ee diinta meelaha soomacada ah, soomacadaha iyo dadka ku jira in la badbaadiyo. Saasaa markaas iyada nebigu ciidanku u dardaarmi jiray. Famaa baaluka, maxaa ka malaysanaysaa marka meel Ilaahay subxaana watacaala lagu caabudayo dadka duminaya, baabi'inaya? Waa in laga digo ummaddana markaas iyada ah loo caddeeyo. Waxaa Bukhaari ku sugan, nebigu hadduu qolo gaalo ah hataa kusoo duulo, duleedkooduu degayay, hadduu aadaan uu ka maqlo wuu ka laabanay. Marka meel la isku xurmeeyo waa masaajida, waa meel markaas iyada ah waxa weeyaan lagu ilaaliyo oo xurumaadkii muslimiinta markaas iyada u dhowrnaa weeyaan.
Waayahay sheekh, dabcan xog fiican baad ka haysaa nimanka horjoogayaashoodu kaba ku tukadeen, Shacali Dheere midka ay ugu yeeraan afhayeenka, Abu Cubayda hogaamiyahooda iyo guud ahaanba hogaankooda. Nimankaasi waxaan yani xogta bulshada haysa ah inaysan masaajidka ku leexan.
Qiimo agtooda masaajidda maka leeyahay iyago?
Maxuu ahaa ninka la yidhahdo hadda Cali Dheer oo kale, Karataay oo kale, ninka la yidhaahdo Abu Muscab ninkay ku sheegaan afyeenka ciidanka waaye ay yidhaahdaan, iyo muxuu ahaa midkan kale kabu ku dukada la yidhaahdo, dhammaantooda masaajidda ma soo galaan mana ku dukadaan. Ayaguna way is og yihiin, ummadda la noolna way og tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, kuwooda kale ee masaajidda kusoo dukada, masaajiddu waxay ahayd inamaa buniyat ilmasaajidu maa buniyat, siduu nabigu tilmaamay, masaajidda waxaa loo dhisay in Ilaahay lagu caabudo. Kuwooda masaajidda soo gala ee kale ee muuqdana masaajiddu Ilaahay way dhaameen, way wasaqeeyeen, waayo waxay kaga hadlaan siyaasado qallafsanay kaga hadlaan, waxay kaga hadlaan waxaan markaas iyadaa masaajida loogu tirigelin. Nin dhan baa waxaad arkaysaa masaajid intuu ka istaago, ummaddii cibaadaysata soo hor istaago, oo markaas iyada hal aayad iyo hal xadiisna uusan u sheegin, ee uu maanta o dhan kala hadla meel hebelaa la qarxiyey iyo meel hebel baa wax lagu dilay iyo meel hebelaa murtadiin lagu beegsaday, intii kalena ay u nacamlayaan oo masaajidka ay buuq iyo takbiir ay ka dhigaan. Runtii waa dad masaajidda aan xurmo aan u haynin weeyaan, dad aan masaajidda xurmo u haynin, waana la og yahay. Inta ayaga ku dhex noolna waxay ka markhaati kacayaan oo aan looga been abuuranaynin weyaan, oo ay garanayaan xog dhaba aan ku hayna weyaan.
Si guud markaan u dhigno, khawaarijtu waxay sheegaan inay dowlado shisheeye iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ay dagaal kula jiraan. Ma la oran karaa khawaarijtu dagaal ayay dowlad kula jiraan mase diintay kula jiraan?
Way muuqataa dadkani cidda ay dagaal kula jiraan. Runtii sida la og yahay, waxa ay baabi'iyeen oo ay ragaadiyeen oo ay naafeeyeen waa ummadda muslimiinta ee abriyada ah ay waxay geysteen oy galeen aysan jirin. Waana falal markaas iyadaa hadda waaqaca laga arko oo aan cidna u baahnayn in markaas iyadaa loo fasiro ama loo caddeeyo. Masaajidkaas ee qarxiyaan cid ku jirta Ilaahay abuurta ma lahan, dowladna kuma jirin, xataa shacab kale oo muslimiina markaas iyadaa cid kaleoo joogtay markaas iyadaa ma aysan jirin oo ay ku baabi'iyeen oo ku laayeen. Marka dadkani waa dad falkoodu xun uu muuqdo. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay ee uu ku sifeeyey yuxsinuuna alqiil wa yusii'uuna alcamal buu nabigu yidhi. Qiilka iyo hadalka way wanaajiyaan, camalkuna way xumeeyaan. Waxaa ayaan daraa maalmo ka hor waxay kaga hadlayaan barahooda ay wax soo dhigaan masaajidda Etoobiya lagu dumiyey ayay ka hadlayeen, oo ay ummadda ay markaas iyadaa ku laxawsanayeen oo ay ku beerdanqansanayeen. Waxay kaloo ka hadlaan masaajido kaleo Yurub iyo meelaha ku yaalo oo qolyo kaleo gaalo oo xag jira ummad ku baabi'iyey oo ku dilay sidoodoo kale ah. Marka dadkani waa dad markaas iyada ah waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay sameynayaan shataana bayna mushariqin wa mugaribin, waa wax kala fog weeyaan oo aan isku dhoweyn. Runtii waana la arkaa waxay siduu nebigu sheegayna waayey oo ah waxay sheeganayaan iyo waxay ku dhaqmayaan inay laba kala tahay. Marka gaal hadda Etoobiya joogo masaajid dumiyey, intaad ummadda ku waxaway carbiso ood ummadda ku kiciso, adigina aad masaajidda duminayso, waxay dhab ku tahay wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala ka caroonaya: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay agtiisa caro weyn waxaad kaga kasbateen waay, waana aragnaa caradaasay dushiina inay saaran tahay. Kuwan khawaarijta nebigu wuxuu ku tilmaamay yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu min aramiya, inay diintu banaanka ka taagan yihiin. Gaalana Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutima nuurihi walow kariha alkaafiruun. Labada qoloba diin naceeb baa ka dhexaysa, way ka siman yihiin oo markaa iyadaa ay diidan yihiin, ummadduna ay duulaan kula yihiin. Marka insha Allahu tacaala labaduna way dabargo-ayaan, cid walbo markaas iyada duulaan ku ah kitaabkiisa iyo masaajidiisa intaba wax ay khayr ay ka qaadi doonaan ma lahan. Laakiin waxaa ayaan daraa dadku kuwaa gaalnimadooda way og yihiin oo way garanayaan waana ay fahmayaan, laakiin kuwani oo weliba le shareecan u soconnaa iyo diinaan u soconnaa ee islaamaan u gargaaraynaa, oo haddana falkoodii aan biyo la marinin falkii gaalada ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay dhowrtaan maanta ma jiraan, wax loo xeeriyo loo ilaaliyeyna ma jiraan. Horaan dhiigoodii baa dhulka lagu daadiyey, hantidoodii baa la boobay, hooyooyinkoodii baa la gablamiyey, caruurtoodii baa la agoomeeyey. Dhibaatooyin aan hal erey laba erey lagu soo koobi karin ayay markaas iyada u geysteen, haddana ay ku howlan yihiin inay u geystaan oo maalin walba ay qorsheynayaan. Waxaa la haboon ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inay arrintaa ka dhidhiyaan, inay arrintaa ka kacaan, inay gartaan maanta inay tahay maalinkay u dhiil qaadi lahaayeen cadowga Ilaahay, dhinacna iskaga dhigi lahaayeen dhibaatadooda guracan. Ummadna waxa weeyaan gobonnimo looma hibeeyo ilaa iyadu inay u halganto oo ay naf iyo maal u hurto mooyaan. Taas wey tan aan ula dardaarmayna ummadda Soomaaliyeed. Maanta wax idinka qarsoon ma lahan, cabsina kaga badbaadi maysid nimankaasi, ku dhiiranaan aad markaas iyadaa ku dhiiran tahay mooyaane. Waxa keliya ay tahayna inay say u dhaqmayaan iyo luuqadda ay fahmayaan in lagula dhaqmo oo la iska dhiciyo, oo markaas iyadaa ummaddana maanta joogtana la badbaadiyo, kuwo biri soo socda mustaqbalkoodana la ilaaliyo, la badbaadiyo.